Noo bilow, nabigana ku sali calayhi salaatu wasalaam. Let's go.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Aad baa idin salaamay dhammaantiin.
Calayhi salaatu wasalaam.
Baan charge gashada niyo hedha mobilkaygu charge mala miyaa wataan fahmi waay. Chargigii waxaa iga xaday ugaasa iga xaday.
Yow meeshii, laakiin waxaan la'ay meeshii buulkan la'ay ilaa maalintan soo noqday ilaa hadda.
Qorantahay anuu tayda saan raadinaya baan akhiiran helay taada, laakiin kuma tilmaami karo. Ingiriishkayga waa jajabay, waa lay duubaya walaal kowdhe, if you understand. Thank you Cabdillahi walaal, aad baa idin salaamaya team adkaatay. I don't know why I'm happy tonight, but sheekadan ku soconahaya Cabdiqaadir haddii odhan doona maxaad ku faraxsan tahay, maxaan horta u qoslaa?
May haddii lagu tilmaamay buulka ii tilmaamte caadi weye.
Dee settingigaa taabanaysaa walaal. Markaad settingiga taabato waxaa kuu soo baxaya safka hore. Xataa meeshii lacagta laga eegay balansiga waa la bedelay. Halkaas wuxuu ku yaalaa bool baa ku qoran walaal, laba labaa ku qoran, kasaraa taabanaysa.
Walaal, waxaan kuma qornaa meesha iga tagay waalin maba garanaysa oo iska
Wallaahi bilaahi talaahi meeshaasaan ka helay settingiga.
Maa life ku jiran galaya settingska.
Dee haa, adoo ku jira settingiga galgees ka taabo aga.
Dee waan igan taabtay settingska, waan joogaa.
Dee markaad joogto akhri meesha safka waxa ku qoran indhee.
Dee kuma qorno dee.
Okiyaalaha gime.
Wallaahi kuma qorno.
Cabdiqaadir Qurux, halkaasaan wallaahi ka helay un wallaahi.
Waxaa ku qoran bis block, mute, ranking, moderate.
Dee me settingiga ma kusii dhufatay?
Yeah.
Markaad meesha gasho settingiga ma ku dhufatay? Safka dhan bay saaran yihiin wallaahi.
Hadhow waan helayaa, ku soco, waan helayaa si waan u helabe, waan helayaa.
Ha, si uun iska dhan sidii aad yeeli jirtay berigaad joogtay baadiyaha, sidii uun yeel.
Ha, sidan yeeli jiray, ku soco. Okay, guys, sheekadan ila gura. Reer comment diyaar ma tihiin? Aniga TikTok waxyaabahan ugu jecel waxaa kamid ah TikTok reer comment inaba caadi maaha. Diyaar ma tihiin? Sheekada ma ila guraysaan? Are you ready? Hani Garaad imaa way joogtaa YouTube meel kasta, Allah ku sharfo. Let's go guys. Okay, inamari.
Horta sheekada waxaa la yidhahdaa xariif xariif tuulo.
Haye, ku soco.
Asxaabay, Cabdiqaadir, waxaa dhacday aniga oo meelaha 18 jir ah baan baadiye kasoo guurnay, aniga iyo faamilkeyga oo dhan. Abaar dhacday awgeed, abaar baa dhacday, xoolihii biyo la-aan. Aabay wuxuu go'aansaday xoolaha dhan inuu xaraasho iyo hooyadii aan magaalo soo degno. Magaalada waxa kama aqaano, xataa markaan socdo socodka boobsiis anigu ma fahmayo magaalada sida looga dhaqmo ma fahmayo. Laakiinse dee sida lahbarwadaagaha iyo xaafadda la iiga sheekeeyey, waxaa la igu yidhi diraca googarada in yar kor uga yar qaad, diraca waxaa laigu yidhi sinta labada geesgeli, shalmada huwo. Waxaa laigu yidhi yar xarago, sida geel ha u soconin baa laigu yidhi, meeshan waa magaalo lagugu qoslayaa. Waxaa laigu yidhi tafaa waxaan u bartay intaan labada garabsaar labada taf dhexda ku xidho oon masar xidhan hawdka iska socda, ilaa ninna ma joogay arkaya, moogtahay? Baadiyaa nin ma joogo, waa hawd cidlaa. So garabsaarta intaan laalaabo oon afkana sayna iiga jacdadin baan dhexda ku xidhan jiray. Nina nooma yimaado, halkaasaan adhigii waxaan doona ku raacayo lo'da. Wixii baan soo barkacnay, waa nimid. Waxaa laygu yidhi dhegeyso, labada kabood horta waxaa laygu yidhi bacaha lugageli, lugaha bacageli oo dildilaaci baadiye waxaan iska radiyo geersaliin ku xoqo dhulka yara halka yara maaragtay sibidhkan ku xoqi jiray cirbaha, nal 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 baan sibidh kaga dhigay. Cirbihii baan ka gooyey, wixii ku yaal rafaadii jacdadka oo dhan baan ka gooyey, geersaliin baan jaq kaga siiyey, waan iskala bixiyey adduunka, maasha Allah. Iskuulka xuma kama aqaane. Marka waxaa laygu yidhi candhuufta ha ku tufin baa laygu yidhi, yani meesha gudaheeda banaanka boodhka la raadso ama tiishow raadso. Waxyaalo badan baa la ii sheegay, nolosha dhan baa la ii fahansiiyey. Magaalada saa u soco, ha iska boodin baa laygu yidhi, aayar soco, marba lugta qaado, qumaneey toosi, qumaneey toosi, saa u soco baa laygu yidhi, qaabka iskala deji. Waxaan waa waxaa 18 sano ku noolaaye, waan iska boodaya saan u joogo suuqii iyo xaafadaydaba 2 minute waa taagnahay. Gabadhi way ila yaabaan, walaal masariibadii baad ka timid soo adeegtay? Haa. Talabada islaamaha khudaarta waxaan isku dagaalnaa mar walba, waxaan isku dagaalnaa tamaandhada waan tuutuujinaya. Ha tuujin baa laigu yidhi, tamaandhada markaad adeeganaysid hana taataabani khudaarta oo dhan, intaad rabto un sheeg, ma nuskiile, ma rubuc, ma tumun, maxaad doonaysaa lagaa iibiya. Alaabta intaad tuujisaad kor u qaadisaad luxaysa tartiib baa laigu yidhi, waa la ifahansiiyey. Wixii ma daynaya hilibka wasalada waxaan doonaya gacantayda ku taabta, lama taabto, kor ka sheeg tanaan rabaa, mindida naagtu kugu taabanaysa kuleda, mindida ma tanaa rabtaa ama tan, saa wasalada hilibka usoo iibsato. Nolosha waxba kamaan fahmin adigu. Marka dambe waxaan ku uri suuqa dhan inta naaga dili gaadhay, waxaa liigu uri suuqa haliigad, adigu guriga joog, cuntada iska kari, iska joog, waxaa kuusoo adeegaysaa barwadaagta. Aabahay shaquu magaalada ka helay markiiba oo iska shaqaystay. Waa taqaanaa dee adduunka ninba inta u badanba dee sida diinta islaamka ina faraysa, ninbaa mas-uulka ah reerka hogaaminaya. Dumarku ama waxbay bartaan ama guriga iska joogaan. Caalamka reer galbeedka hadda ku dareemaa sidii saxda ahayd.
Aad iyo aad.
Aabahay irsaaq yaa fatax, waagu markuu beri iriduu ka baxaa, intayda kale gurigaa iska joognaa saan sidii u ahayn. Waxaa la yidhi gabadhan waa gabadh aad u qurux badan, gabadh dheer oo qurux badan baa ahay. Marka anu maashaan inta ceeb waxaan ku dhigay reer baadiyaha mooyaane, yacni waxayga kale subag Ilaahay baan iska ahay.
Maasha Allah, maasha Allah, haya.
Waxaa la yidhi inaabtigay oo Maraykan ka yimid oo kaal iska arago shidan baa, waxaa la yidhi gabadh baa lagu hayaa kala kacsanoo. Isagoo korun buu iga arkay oo wuxuu yidhi, "Waaw, gabadha waan ka helayo." Waawda waxaan moodaya isaga magaciisa, waaw ma aqaanano. Marka waawdaasu hayaa, marka waaw yidhaa ninka magaciisa aan qabaa. Waa lay baray oo wiilkanaa ka yimid dibadahaas, qurbaha lagu geynaya, diyaarad baa lagu saaraya. Diyaaraddu magaxa dhulka markay ka kacdo masalaan baa hayna may samaday lalaysaa. Haw, ninka baa laygu daray, adigu waxba ismaanaa shukaansanina, la ii meheri. Marka la ii meheriyey
Markaa kor ka arko wuxuu ku haystaa reer magaal.
Kor buu iga arkay dee, muba i weydiinba. Isagu wuxuu ka yimid qurbaha dee, nimanka qurbaha ka yimaadaan ninkaan aftahan hayne, dee aan reero sheeka ahayneen, jadwalka la haysanin, dee waa lacagtiisaa loogu nacamalinaya. Marba gabadh baa qoorta loo sudhaa. Ninkii qoorta la ii sudh, waxaa lagu yiri gabadha waa kaala iska aragoo laygu dar. Reerka markii way heshiiyeenoo annagoon sheekaysan baa laisu kaaya meheriyey. Markii la isu kaaya meheriyey, aniga halkan ay kaxeeyeen, waxaa laygu yidhi caawa xaflad yar baa lagu dhigayaa, maasha Allah. Wakaa gabadh baa ay qabatay koofeer, kursi halkan ay igu lagaday, wejigay bay la kacday halkan xiir sunniyaasheeda qararaf qararaf qararaf, halkan ay kala xiir hagaaji, waxbay iga buuxisay, baadad bay ii xidhay. Baadkii markay igu xidhay, indhihii kaale kala qaad, big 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 big. Waxay igu tiri indhaha jooji, tababaro, isha kala qaad, fur indhahanaad big mee kuwa ka yarar ku xidh baa la gabadhan ma taqaanee. Afkii baa lai caseeyey. Waxaan kuri balaayaa laygu rarakibay dhexdii, waxaa laygu xidhay silis baa laygu xidhay dhexdii, ama sida u taqaanin suun oo kale. Waa la igeegeejiyey, xaflad yar baa laga dhigay. Waxaa laygu yidhi heesta marka la shido marba lug qaad, lug iyo geesis raaci, hal lug iyo hal geesis.
Walaa maxaa laga gigijinaya markaa? Ma buurnayd?
Dee maya, waa lai labisaya, waa lai taagaya, garbasaarta baa dhexda laygu xidhay, suunkii dahab mehe bulukaata dhexda laygu xidhay. Gabadh aroosaan safki baa laygu sugay. Ma gaariga markaan ka daadego, biib biib, gaariga layga deji. Waxaa la rabaa inaan muusiga la socdo markaan gelayo xafladda, aan aayar galo, ha iska boodin baa laygu yidhi, muusiga la soco. Xabadda qof heesaya weligay ma aqaano, fanaan baanan aqoonin, waxaanan garanaynin sida loo hejaaso, waxaa dhan ma aqaanaanu. Waxaan aqaanaa sida meedhaxda loo sooho, sida dhafaruurta loo gurto, sida baadiyaha xaabada loo guro, sida waxaan aqaanaa lo'da loo liso, sida adhiga loo liso, sida adhiga looga umuliyo. Waxaan aqaanaa waxaasoo dhan baan aqaanaa.
Ma taqaanaa sida loo dabada looga afuufo?
Orgaca. May, may.
Haye.
May.
Waa laga afuufaa, mogtin dad baa wax kala moodaya. Looda dabada laga afuufaa, dadka reer looda korsadaa.
Haa.
Dhaqdada garanaya.
Waxaa la yidhi waa marka neefku intuu maaragtay uu rafaadsan yahay.
Ku soco.
Marka waxaasoo dhan baa aqaana, sida digada loo hara, laakiin anigu sidaa loo jaasalay ma barin. Isbuuc baa lay tababarayay. Waxaa laygu yidhi soo soco, sii soco, derbigaa laygu tababaraa, irida ka soo gal. Waxaa laygu yidhi ha xishoonin, indhaha dadka u fiiri, wax indhaha wax iska dhigta qofta ee wejigaaga fur oo qof qoslaya iska dhigo, ciyaar baa la yidhi. Waxaan kuri gaarigii baan kasoo degnay, aniga isagii baan kasoo degnay. Gacantuu ila booday, gacantii baan iska gundhiyey. Markuu ila booday iska gundhiyey, gacantaan iska riixay. Waxaa laygu yidhi gacanta qabsa, laakiin waxaan ka xishoonayaa mujtamacan isugaya ninka gacanta iga haysta ee ag socaan. Ku yidhi gacanta igu dheg, waa edab daran tahay.
Ma ninkaagii?
Hadduu ninkayga yahay waa anshaxuma, muxuu gacanta igaga dhigi? Gacanta igu dhegin baan ag soco. Hees waxaa naloo shiday ukaca ukaca arooska ukaca dhiriirin dhiriirin naloo shiday. Kaalay sheegba, lug baan qaadaa heesta. Marka waxaa lagu uri garabka xoog ha u qaadina, aayar qaad. Waa lay tababaray. Adigu waan siriqsaday. Waxaa lagu uri ha siriqsanine, ila qof la guday matiida, toos u yar soco, hana ordin, hana dhexdhexaad. Ninkuu ifahmi la'yahay, wuxuu isleeyahay maxaan xarigan lagugu maray maxay tahay? Ninkii wuxuu bilaabay inuu markii keega aan jaraynay inuu keega afka ii geliyo. Afkii baan kala qaadi waayay, nab in yarbu faruuryaha iga saaray, intiina gacantaan iskaga tiray, taash waxaan xidhnaa baan iskaga bi'iyey gacantiina. Isagii baa u geli la yidhi oo adiga waa laygu qasbay, waan u geliyey oo in yar baan ciyaarnay. Hees baa nolosha aniga isaga. Hees baa naloo shiday. Isagoo suu isu jajabinaya, waxaad moodaa ruux waalan oo inta shimbiri ku dhacday hadda kahor la maray. Suu isleeyahay qofkaas dhexda miskaha kuma yaalaan baad isleedahay, suu isu kala qalqaloocinayo. Anigii waxaanay bir.
Adkaatay, waxa sidii lax muqulaysan buu isjajabinaya.
Sidii lac muqlaysan ayuu isjajabinaya. Aniguse ha ka yaabin, waan taaganahay sida birtii. Waa ka aroos lagama raaga, laguma raago oo waxaa laygu soo qaaday maarkatoogi, gurigaana la keenay. Wuxuu igu yidhi weligaa maad ciyaarin miyaa horay? Markaasaan ku maya, ma ciyaarin. Markaasuu igu yidhi okay, dhexda.
Dhexdaa la isqabsadaa arooska, hal mar baa taangaa la ciyaaraa. Garabka inaad gacanta iga saarteed, ana dhexda gacanta kaa saaro, aan iswareejino, aad wareegatay ahayd saas. Hadda ma ku tusaa? Saan ku dhimay, hadda arooska waa laga soo daray, waxba ay tusin. Taashkii waxayga oo dhan maryahayga baan qabaa. Waxa ii timid habarwadaagtay, dhaxay ku tiri dharka taashka waa la qaaday, koonfur baa laga soo kareeyey, wixii oo dhan baa la iga guray, wixii oo dhan baa la iga nadiifiyey. Ninkii halkan isagoo sariirta fadhiya la qaad, Ilaahay bakoorad kaa dhig, halkaa isagoo sariirta fadhiya wuxuu igu dhahay, "Come on, baby." Saan kab u qaatay, baal kabaan u qaatay, kab intaa u qaataan sariirta geer kab gees ka fadhiistay baan idhi, "Come on" iyo kun ma aqaane, dhegeysa.
Okay, dad hablo waxaan weydiinaya, rag iyo dumarba, hadduu ninkaas hadda gabadhaa dilo, ma qalad buu ku leeyahay? Ilaa qof caadi yidhi iisoo guuriyo loo soo bedelay, mogtahay? Gabadha caadi mooday inuu guursaday, laakiin she's from baadiyo, yartu waa raaliyo. Ku soco.
Waxaan wuxuu igu yidhi, "Come on, baby." Saan idhi, "Come on." Oo kab baa usoo qaatay dheer halka, waxaan ku idhi, "Ii soo dhawo, halkaa iska fadhi, dhegeysaan," ku idhi. Aniga ada isma inaan caashaqin, waa laisku keen daray, waalidkaa isku keen daray baan ku idhi. Marka halkaa iga fadhi, halkaasaan fadhiya, anaa igu soo dagdagin. Gabdhaha ii sheekeeyo laigu yidhi markaa yacni kool iyo adduunyaa jirto, waa la iisoo sheegay, waxa dhaqashkaan hayaa. Marka waxaan ku idhi, "Halkaa iga seexo." Wuxuu yidhi, "Anigu dad ma qasbo. I'm from America." Yaan ku sheegay aniga Master American aan dadka ma qasbo. If you don't want, aniga waan seexanay. Haddaan fahmaya English markaan ilbaxay, moogtahay, waan seexanay. Wuuba seexdayba, way iska seexdaye. Haade baadiyaha waa lays caashaqaa, waa laysu gabyaa, waa laysu dhaanteeyaa, waa laysu geeraaraa. Ninka waxaasoo dhan ilama soo marin, ilama gabyin, ilama dhaanteyn, ilama isumaanaan raacin xaflad. Wisakay guursaday, ehelkaa igu daray. Dee marka waxaan ku yidhi, "Don't enter my ocean." Waa iska seexday. Subaxii waxaa laygu yidhi caday dheer baan qaatay, cadaygii baan la fadhiistay iridda oo sidii baan candhuufta u tufaya, jar ilkii baan cadeeyay, xabad xabad baan ilkii u cadeeyay, ilkihii baan cadeeyey, ilkii baan nal ka dhigay. Waxaan ku dhigay halkaasaan iska fadhiistay, koob shahaan qaatay, koob shahaan qaatay, koobkii iska cabay. Ninkii wuu soo baxayba oo "Hi, good morning, my wife, how are you?" Daasuu gurayaayo wife ah wiifta kula tagtay. Halkaan iska fadhi, juq kama neefininba oo uu iska tegey. Malaa wuxuu kusoo yidhi odaygii igu daray buu ku yidhi, "Gabadha waxbaa ka qaldan." Waxaan u malaynayaa dee gabadha waxaa lagu yidhi, "Dhegeyso, gabadhu waxa weeyaan waa from baadiye, magaalada wax yar bay joogaan, 2 sano xataa ma joogaan, sanadii waxoogaa, waana ehelkaagii, adigu reer magaal ka dhiga," baa lagu yidhi, oo nolosha dhan fahansiiye. Marka waxaan bartay leyrhka meesha laga damiyey iyo waan bartay oo leyrhka waa damin aqaanaa, TV-ga laakiin inaan remote ka damiye mooye si loo badbedela ma aqaano. Meesha laigeeyo ma iska daawadaa.
Ma bedeli taqaanid ba?
Ma aqaano. Cuntada nin dee maanta oo intay isku dhex kariska waa aqaan, laakiin cuntadan la kala shiilshiilayo, baradho geesa loo yeelayo, waxaa ma aqaane. Hooyaday baa ii tiri, waxay igu tiri hooyaday, "Hooyay, maxaan ku dhahaaye, geel laba jir soo wada mariye, ninkaagii weeye." Marka wuxuu ku yidhaa, "Yeer hooyo, ninkana adee haynagu ceebeyn, gabadh iska dhig, reer ixtiraam muxtaramaa ku dhalaye, ninku 2 bilood buu haystaa hooye, dee soo dhaweeyo." Dee gabadh afaarahana gelin aanaan geli karin, hooyada iga tagtay. Gabadh habarwadaagtaya marka ila joogto cuntada karinaysa noocba nooc. Waxaan isiri, "Bal gabadhan cuntada karinaysa maanta la hagaaji cuntada." Wuxuu yidhi waxay adigu markaa 2 isbuuc buu joogaa oo maaragtay dee isla fahanayo, adigu kool badan baa maaragtay again and again oo waxaan ahay maaragtay qumaney baan ahay, qumaney baan u socdaa marka. Waxaa yimiday marka gabadh aan ehelnahay. Wuxuu ku yidhi, "Walaal, gabadha caawiya, dad baan casuumay, ehel baan casuumay, waa la ii imanayaa." Ehelkii baa yimiday guriga. Gabadha cuntada nala diyaarisay, labaniyad bay karisay, hayl iyo adduunyo ku dartay, halkan ay ku diyaarisay. Marka talaagad ma taalo guriga, laakiin biyo qabow bay dabada u wada gelisay intay karisay, labaniyadii meel ku shubtay, way diyaarisay wixii oo dhan. Anigii markuu yidhi cunto udgoon sii kariya, waxaan u qaatay inaa cuntada la udgooneynayo. Cuntadii baan qolkii uunsi kula shiday, burburburburburburburbur, uunsi baan cuntadii oo dhan kusoo shiday, kusoo warwareejiyay meeshii oo dhan. Qolkii fadhigaan wada uunsi kasoo dhigay, cuntadiina waa lagu diyaariyey, qolkii oo dhan baa udgooneeyey. Wax udgoon buu dalbaday, maxaa ka galay? Cuntadii baan soo udgooneeyey, qolkii oo dhan baa udgooneeyey. Wuu yaaban yahay marka isagii gurigii buu yimiday oo uu iska aamusay, laakiin cuntada dee marka la dhadhamiyo kama dhadhamayo udgoon dee, laakiin qolkii oo dhan baa gabadha waxay tiri, waxay ahayd markaan cuntada ka saarna inaan udgooneyne, cadar bay qaaday iyo shukumaankii faraha, wixii oo dhan bay diyaarisay. Waxaan ku idhi, oo cadarkan say odhanayaan, say tiri marka la faraxasho hadhow ay maaragtay oo masaabuuntii ku faraxashaan, biyo cadar gacmaha iska buufinaya, urta cuntada iskaga bi'inaya. Marba waxbaan ka ogaanaya, ka baranaya marka.
Sidii baan marka ilinteyda kala reebaadiye iskaga ahay. Cabdiqaadirow, anadoo xafladda nala joog, dadku way kala dhammaadeen. Wuxuu ila joogaa 25 cisho. Waxay noqotay dee xabaaliya ninkeed loo kala teg. Aniga ninkan naloo kala tegay. Ninkan wuxuu isaga bartay dee gabadhan marba cuntada nooca karinayse, wixii ay samaysay oo dhan ayaan sameeyaa. Maalin baradhaan dubaa, waan ku gubtaa. Maalin wax kan samee, ku gubo, kan samee, ku gubo. Maalinta waxaan ku yidhi, dhegeyso walaalo, aniga waan ku daalay noloshan, wax kari, wax kari, waan ku daalay. Gabadhay noo soo qaba ciidana. Gabadh buu noo soo qabtay. Ninkani maanta dhan filim buu daawanaya, keligii baa yeedhaya. Wuxuu daawanaya masaaraco. Wuxuu halkanu maanta wuxuu leeyahay, "Oh, Randy Orton, yes yo." Dhabanku iska dhib. Waxaas leeyahay, qof miyuu waalan yahay nin keligiis la hadlaya? Ilaan dadkan isdagaalaya ee meesha isku dilayuu la qoslayaa. Anigu waan yaabanahay. Marka gabdhaha waxaan ku ihi, walaal, ninkiinu markuu TV-ga daawanaya miyuu qoslaayo, miyuu qayliyaa? Saa la yidhi maya. Waxaan ku ihi, masaaracadaas masaaracada magaceed. Maanta dhan wuxuu sheegaa WW in raw, WW in raw daasuu goraayo, waxaasuu daawada.
Xamdi Soo dhow walaal. Haye.
Waxaa la igu yidhi waa masaaraco jirta oo la daawado oo asbuuci soo gasha maalinta iyo maalinta. Marka uu faraxsan yahay faraha ka qaado, hala hadlin. Labadii bilood way dhammaatay. Ninkuu iska laabtay, wadankiisibuu ku laabtay. Wadankiisi markuu ku laabtay, aniga waxaan damcay waxba ma qoro, waxba ma aqriyo. Wuxuu shukaansanaya xataa iyo wuxuuna shukaansanaya waxba war uma hayo. Guri qurux badan buu i dejiyey, nolol baa iskaga jiraa. Cabdiqaadir oo ninkan wax kalgacayl ah oonu hayo nin ahayn ninkaygaas ixtiraam ka badan uma hayo. Waxaan bartay inaan daawado filimaan Turkiya oo jacayl ah, jacayl, naag ninu ooyeysa, adduunyo la isu diidayo, dad isla balanbalay, hoogooba. Marka waxaan ka garanaya un jacaylkaase. Anu Carabi baa lagu soo turjumay, waxba kama aqaano, waan daawadaa, laakiin actionkii baan la fahmaya waxa laga wadoo dhan filimka. Halkaasaan ka daawadaa. Private baan galay, luuqadii baro, kan baro, wax isku dayday. Wuxuu ii xareeyey, wuxuu ii geeyey meelaha laga dhoofo meel kamid a. Wuxuu ii xareeyey laynkii. Laynkii markuu ii xareeyey, halkii baan ku sugayay. Ilaahay amarka Ilaahay subxaana watacaala ii sakhir. Waxaan tegay magaaladii uu joogay. Waxaan xidhanahay xijaab saddex waar iyo waarka siigadaan xidhanahay. Xijaab waxaan xidhanahay saddex waar iyo waarka siigada ah.
Yaa noo fahmaye hadalkii? Okay, ku soco. Inta fahantay soo qora. Ku soco. Xijaab waa
Waxaan ku idhi, kaale iska arag, anigoo dhan sheekhad. Waxaan ku idhi, salaad salaad kuma daro, tusbaxaygaan wataa, wardigu igama baxo. Waxaan ku idhi sheekhad, wadankiibuu igeeyey, guri aad u qurux badan, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan buu igeeyey. Guriga waxaan ku leeyahay lagama sheekayn karo suu qurux badan yahay. TV kii yaraaye bidhiiq ahaa ka weyn buu igeeyey, bahal gaadhiyu igu wadwadaa. Dee waxaan ku idhi lagama sheekayn karo. Adduunyada waxaa u xun qof intuu yahay furanbaadiye magaalo caasimada la keenay oo ilbaxfirga ku dhaca, adduunyada u xun. Wuu baxay, luuqadii buu igey meeshii luuqada laga baranayey. Waan iska fadhiistaa. Markii dambe waxaan bartay in aamuska wax lagu fahmo oo dadka aan waxba la weydiin, lagula murmin. Safka iskuulka safkiisaan iska galaa, waan iska sheekaystaa. Aayar ayaan iska fadhiistaa, waxaan iska daawadaa waxay dadku sheegayaan, macalimadaan dhegaystaa hadalkeeda, waxay sheegaysa af Soomaali baan ku qortaa. Waxaan garan waaya af Soomaali baan ku qoraa. 12 kaad meeshaasaan taagana. Way iisoo dhammaataa. Baskiibu i baray meesha laga raacayay, halkaasaan kasoo raacaa. Laba gabdhood isaga ilmaadeer yihiin ayuu ku yidhi gaariga barbara. Gaariga i baraanaa, tanay sii qaado barbar, tanay sii qaado barbar, tanay sii qaado. Gaariga Maraykanka si sahlaa lagu bartaa. Gaarigii baan bartay.
Thank you guys dhammaantiinba. Haye.
Gaarigii baan bartay, sida loo adeegtaan bartay. Marka Ingiliishka aan ku hadla waxay tahay gabadha iga horeysa maqaaxida markaan qadada iibsanayo, iskuul baan dhigtaaye, waxay tara un baan idhahdaa "like this". Cuntada markaan dalbanayo, gabadha iga horeysa "I want to like this."
Hadduu xitaa qaansiir yahay ma kala jeclid?
Dee may, qof dadka aan isla dhiganaya muslim bay u badan yihiin. Marka qofkan iga horreeya islaamka wuxuu dalbanayo madna like this un baan dhahdaa. Wuxuu doonaa haddii qofka cuntada dhadhan xumaato, markaa waa iskaga tagaa, ma cuno. Laakiin hadday kafee dalbato, like this. Hadday cunto dalbato, like this baan ku jiraa. Wixii baan iska la qabsaday. Waxaan ku idhi laysankii baan diyaariyey, maasha Allah, laysankii baan qaatay. War waxaan noqday ilbax. Gaadhigiisa intuu maqan yahay baan qaatay, wadooyinkii oo dhan baan kala bartay, meel walba waan ilbaxay. Kaalay iska arag gabadhii saddex waar iyo waarka siigada xidhnayd. Horta markiiba waxaan bilaabay isla markiiba inaan xidho cabaayad igu dhegan ayaan bilaabay. Anu dhex yar baanahay markaa. Cabaayad igu dhegan baan bilaabay, darxad waxaan bilaabay inaan timaha in yar gees ka soo daayaan bilaabay, dhagaha inaan safka sare dhan duraan bilaabay, sankii baan duleeshaday, wuu yaaban yahay. Waxaan bilaabay adduunyada waxaa u xun from baadiye To the town.
Oo adigii oo bilaabay inaad timihii qaawiso xitaa?
Warmad waalan tahay. Waxaan bilaabay inaan dhexda iska xidho dhiyada barfuuno, barfuunku qaali ka ahaa. Reebaadiyuhuna lacagta siday ugu ciyaaraan, haddaad aragto qof iibsanaya wax qaaliya oo balaayo iska dhigay, waa reebaadiye. Waxaan tagaa barfuunada kuwa ugu qaalisan adduunka, waxaan iibsanayaa bes wax wada maarkaa.
Friidhiga hadal dadan ogahay. Ku soco.
Say tahay ayaan uga baashaalay, kan iibso, kan iibso. Gabadhi waxay igu tiri, gabadha way maskax furan tahay. Waa lay gudbiyey, waan dhameeyey durba luuqadii, waxaan bartay waxbarashadaan sii watay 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 watay. Maasha Allah, markiiba waxaa noqday inaan shaqaysto. Shaqaan helay, shaqada guriga labis baan ka bixi waayey. Kaale iska arag. Marba ninkayga markuu ila hadlo, "Hi babe," markaan dhaho, unbuu soo xasuusta habeenkii arooska aan kabta u qaatay. Suri, "Wow, you look amazing, babe." Ima yidhahda, "Naa maxaad xijaabkiisa ka tuurtay? Naa maxaa ku helay? Maxaa kugu dhaji?" Waxba ima yidhaahdo. Markaas marba nin jeelkaa qaybta aan ku jiro unbuu ila qaataa. Maalin dambaa waxaan ku idhi, anigoo fadhigaan ku idhi, "Baby," hadda kelmadda hadda Englishka, yaa Allahu yaa ummatu igu yaayaa, "Baby, I think I'm pregnant. Waxaan dareemayaa, maaragtay, laba labo baan dareemayaa, bog halay qaadqaadayaa, babe." Markaasuu ku dhahay, "Okay, beri baan ku dhakhtar ku wacaya." Dhakhtarku ii wacayo, meeshaan ballan looga qabto. Waan tagnay, waxaa lagu uur bay leedahay. Ha, waan u maleeyey. Kelmadna waa English, kelmadna waa Soomaali. Waa gabadhayda hadda geela lisi jirtay, saad sheegtay, lood afuuf loo afuuftay ma jira waxaasi. Cidiyaan soo gashaday. Wuxuu igu yidhi, "Oo kaalay, salaadaa tuka, salaada maa tukatay?" Saan kur, "Waan tukadaa salaada." Markaasa waxaan ku bilaabay inaan ku idhaahdo, "Halow, aniga Ilaahay dhexdayada ka bax. Aniga Ilaahay baa i xisaabinaya, adna Ilaahay baa ku xisaabinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala baa aniga i xisaabinaya dembigaan."
Marka miyiga joogtay marna awrma ku jiidhayo?
Maya, beri baa laygu yidhi alaabtu baa ku fuuqsatay.
Haye, ha, waxbaa fiishii cilaa jirta.
Haa, ninkii waxaan ku bilaabay, ninku waa nin aad u wanaagsan, xumaan ilama dhaqmo. Anigiiba waxaa noqdayba qumayo cirka ka soo dhacday. Ninkii waxaan ku dhaha, "Halow, waad ogtahay yaa 99 9911, maxaa ii sheeg, maxay ahayd, 199 may ahayd, waad ogtahay," unbaan ku dhaha. Ninka kelmadda afka soo qaadaba, ninkuu yaaban yahay, war heedha, ilan balaayo lugaha ku doono. Waan umulay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu irsaaqay ilmahayga curad. Waxaan bilaabay inaan ku idhaahdo, isagu intuu hadda hadduu seexdayaa, inaan ku idhaa hadduu seexday, "Halow, ilmahaaga hayso, aniga waxaan u baahnay inaan seexdo. 9 bilood baan caloosha ku waday, 9 bilood, 9 months baa calooshayda ku wada ku dabaalanaya. Adima caloosha ku waday? Waa maya. Hayso." Hay, ninkii isagoo macaawadha ilmihii hay wii wadhaa.
199.
Kaxee caana u qas.
Marka ilmihii yaraa wala isaga hay miyaa?
Waa 911. Halow, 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 waa 911.
Hay, 11999 ku soco. Ma isaga marka ilmihii yaraa haya?
Waxaa dhacday ya.
Ilmaha yar adigu maad haysatid markaa?
Oo 9 bilood ba caloosha ku waday ba dee ilbax baan ahay, ilbax firgiga dhegeyso.
Oo calooshiga kugu riday, so isaga kuguma ridin?
Dee isagoo hadduu ku rido waa inuu hayo, anuu intaasaan caloosha ku waday.
Haye.
Shaashadda ha iloobina, sheertana ha iloobina, sheekada intaa ku jiro. Waxa dhacday, waxaan ku iri, dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa, halow, ilmahaaga hayso. Waan seexdaa, ilmihii buu saa u wareejinayaa. Waxaan ku idhi mashiin yar baan caanaha ugu lisaa, dha dha dha, mashiinkan u dhiibaa, meel kuleel ugu jiraan, caanaha sii. Caanihii u siinay, wuu soo ilmuhu markuu seexdana wuu yar seexanaya, markuu kacana wuu la kacaya. Markii waa beriga ay kusoo dhowdahay shantan ka qaadaa, wuxuu seexdaa shanta, lixda, toddobada, toddobadii barkana shaquu gelaya. 3 saac ama 4 saac baa habeenka dhan seexdaa.
Haye.
Ninka nafti baa u timiday. Sidaa markuu shaqada uga yimaado, haddii uu intuu ilmaha intuu yar seexda xataa caawa uu soo jeedi lahaana lagamaba yaababa. Uu yimaado shaqada, ilmaha yar baan farta ka saaraya. Markuu soo qabay salaad tukada, waa u dhiibaa. Intaad shaqada ku maqnayd oo dhan baa haya, qabso.
De waa qalad waxaasi, hablo maana qalad hayn waxaasi. Odaygaagii oo kuu soo shaqeeyey oo maanta dhan soo daalanaa, ilmaha yar haddana ma ku xambaari lahayd? Calaykum salaam, siday soo dhowow. Haye, haya.
Waxaan ku idhi, wuxuu sameeyey, wuxuu ciyaari jiray markaa, aad u ciyaari jiray, game buu ciyaari jiray. Waxaan ag dhigay bahalka yar ilmaha saa loogu raxo. Waxaan ku idhi, intaad gameka ciyaarayso lugta ku dhuxo, hadduu ooyana xafaayada kasoo bedel, caanihiisana sii. Waan baxayba, gabdhaan la ballamayba, saan iska siinayaba tana umushayba isma odhanaysid. Iskala walaaq cidiyahayga, adduunkayga, timaha iyo gees, cadarka waa 5 sano xadhiga iridaan ka degayba, gaadhiga ram ram ram, wuh, waan baxayba. Waxaan sidii ahaadaba, ninkan ima yidhahdo, "Xaggeed u baxaysaa? Lacagta maxaad u dhammaysay?"
Xaggeed aaday? Maxaa kugu dhacay? Noloshani maxay tahay? Walaalkaabaan ahay, isbeddel, maxaa kaa qaldan? Waxba ima yidhaahdo. Wax walba wuxuu igu dhahdaa un yes, adaa jira, waa runtaa, waxaa doonta samee. Gabdhahan saaxiibanahay baa iga waalaya. Markaa waxay ku dhahdaan anba waan kaga soo tagnay had ilaan aniga marka sheekada gadaal baa ka fahmi doontaane. Anba waxaan kaga soo tagay isaga ha hayo ina mariya, maqaaxi ka taga, maqaaxi kala taga, soo baashaala. Waxaan ku idhi midba habeen baa cuntada qabta. Sabtidii axaddu isagu baxaa, shanta beriya kale anaa wareega galab walba.
Haye, marka hablaad raacdaa?
Hablaan raaca, waxba ima weydiiyo. Gaarigii shidaalkii baa ka dhammaaday ima yidhaahdo. Ima yidhaahdo maxaan ku dhahay lacag baad soo isticmaashay. Ima yidhaahdo kaarkayga maxaad u wadataa. Ima yidhaahdo xaggeed ka timid. Waxbaba ima yidhaahdo. Saasunbuu xorriyadda wuxuu iga dhigay dibidaysan. Ilmo yaraabaa gaadhay 2 sano. Waxaa la geeyey iskuul xanaanada meesha ciyaalka lagu hayo. Anigana waxaan bilaabay shaqo, shaqaydan iskaga laabtay. Wuxuu igu yidhi, maxaan ku dhaha, ma rabtaa inuu ilmuhu inoo kala koro mise inaad waxaad rabtaa lottery kale aan xarayno? Markaasaan ku dhahay, hell no, aniga oh my God, maya, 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 not now. 10 years markay kasoo wareegto oo uu ilmahaygu weynaado, 10 jir noqdo, markaabaan dhalaya. Only waxaan u baahanay one or two, babe. Maxaan ku falaya aniga ilmaha? Ilmaha miyaa la cunayaa? Hello, calm down, babe. Saasaan faraha leeyahay, afka waan qalloocinayaa, farta dhexe waa taagayaa, hal gees baan isuta qalloocinayaa, sinta gees baan u bixinayaa, kor iyo hoos baan ka fiirinaya. Ninka waxba ima yiraa, namxasaa qalqalloocinaysaa, maxaa ku waxba ima yiraa. Waayahay, irbad 1 mitir iyo baraan gacanta garabka hoo bariiska idhi, hawshadaa iska wataa. Ninkan 4 sanaa la joogaa iyo labadii sane ee hore aan jooga wax baranayay waa 6 sannadood. Ima odhanayo xataa waxbaad qaladay, adaa saxan mooyaane ima odhanayo. Guriga aniga korkayga ee iga koreeya waxaa degan gabadh aan banaanka u bixin, meel la tegin. Waxaan kuri, walaal, waxbaan ku weydiiyey, halow, maxaad ugu jirtaa baan kuri, maxaad gondinaamo ugu jirtaa walaal? Banaanka ma taqaanid miyaa? Gaari ma taqaanid miyaa? Anaa ku baraya gaari, haddaadan gaari aqoonin gaari baro, kaalay wareeg, maxaa guriga ku dhex fadhiisiiyey? Walaalo, ninkayga waxaasoo dhan ninkayga kama helo. Hasma ninbaa hell, hell no saan iska siinayo. Waxaan sheekadii ku jiraba ninkii juuqba ima yiraa, adaa qaldan ima yiraa, waxba ima yiraa. Aayar ayuu baxay, Afrikuu tegey. Afrika markuu tegey wuxuu u tegay aabbahay, wuxuu ku yidhi, aabbo, gabadhan waa kana sawiradeedii, waxaasay samaynaysaa, saasay samaynaysaa. Weliga hadal qaldan maan odhanin. Anigu ma doonay hadal xun aan idhaahdo. Maraykanna darteed baanba uga soo guuray, waxaan soo degay gobolkeennii, warqadeediina waata, meherkeediina waaka.
Haye, uu kugu sugay. Ilaah baan ku dhahay ninkaas mana saxsanayn. Tada kale bartaan ka faa'iidaysta, waxaa jira hablo badan oo guryaha dumiya jira oo hablaha guryaha ku jira soo saara. Naa soo bax, guriga maxaad ugu joogtaa? Hebel baa la soo dhaweynayaa, hebel baa imanaya, hebel baa la casuumay, caawa heblaayayna casuumtay, halkanay ka shidan tahay. Waa hablaha guryuhu ka xumaadeen. Yaa hablo guryihiina ilaashada imakaba hablaha yararee soo koraya, kuwa hadda iyagu xaaladuhu jeexjeexan, iyaga waaba jeexjeexanba already. Ku soco.
Aabbahay ninku aniga markuu baxayay, ilaa ninkani dharka iuna rabin ee qadiimka basuu ka tegay, dharkiisa dhanna wuu qaatay. Gurigana damba kama le de ama ilmihiisa ku nool, isagoo guri celis iyo waxaaba muu gelinba, wuu iska tegey. Markuu tegey aniga wuxuu iga sameeyey uun meel walba oon kala hadlo, oon kala hadli lahaa waxaan ka ahayn telefoonka caadiga, block buu iga saaray, meel layskama arkayno. Aabbahay isoo wacay, wuxuu igu aabbo, maxaa kugu dhacay aabbo? Ninkii maxaan ku dhahaye, ninkii maxaad ku samaysay aabbo? Ninkii aabbo saaya saaya saas yaa kaa tabtay dartaa buuna uga soo tegayba meesha, halkan buu iska joogaa. Warqadii xaggana wuu dalbaday, furitaanka divorcekana wuu dalbaday. Dee haddana wuxuu igu haddana warqadaadina wuu ku siiyey, meherkaagina wakaa aabbo, xawaaladan kuusoo dhig misaa kuu hayaa?
Haye.
Oo hadduu i furay aabbo, halow, nin iyo dacastoona lama waayo aabbo.
Yaa.
Hadduu i furay aabbo, nin iyo dacastoona lama waayo. Ma nin la'aanba adduunka ka jirta aabbo? Ha i furo, raxmadi furan wax ku dhe, wuuba ismahadiyey. Haay, uu gaadhigii aniga aan watay magacayguu ku wareejiyey, igamabuu gadinba gaadhiga magacaygu ku wareejiyey. Wax alla wixii uu lacag haystay oo dhan haaf buu noo kala qaybiyey, wuu ii shubay, meherkaygana wuu isiiyey. Lacagta xataa aan ku bixin lahaa kirada hal sano wuu ii shubay. Wuu tegey. Waxaan ku idhi waxaan soo baraarugi doonaa sheekada la socda. Waxaa dhacday inaan Waayey gabdhahayga asxaabtaydii ahaa baan u sheegay, waxaan kuri ninkii wuu i furay, baadhi baa la ii sameeyey. Oh my God, ninkii wuu ku furay. Ha, wallaahi waxa weeyaan garoobnimadu yacni ceeb maaha, kusoo dhawo, welcome. Baadhi baa la ii dhigay, maa waxbad biro barfuuna ii keeneen.
Markaa garoobnimada lagu soo dhaweynaya baadhi lagu dhigay?
Ha, baadhi baa la ii dhigay.
Yaa?
Yes, baadhi baa la ii dhigay.
Adkaata. Hee.
Garabnimada laigu soo dhaweeyey, welcome, soo dhawow darling, soo dhawow, kan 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 kan. Gabdhihii waxay ileeyihiin soo deg. Okay, ilmi yaraa maanu ma intaan saliid maryan celinaya, ilmi xaggeen geynaya? Ilmo yar baa ii joogay, waxaan uga taga male. Gabadh haddaan qof la baryan kudha kaale maanta ii hay, wuu soo wacayaa shan jeer, waqtigayga ma qaadanayo. Hadduu qof aan uga tago waan waayey. Gabadhii saraan kuri walaali marmar ma ii hayn kartaa ilmahan soo wareeg, waan waayey. Macaariiftii shalay toole